Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ka tacsiiyey geerida ku timid Malaaq Yuusuf Cabdiyow Macalin. Hay'ado iyo dowlado hakiyey lacagtii kabka ahayd ay siin jireen dowladda federaalk Soomaaliya. Galmudug oo shaki gelisay shirka Xalane, shaacisayna nooca shir ee ay doonayso. Magaalada ugu horreysa Soomaaliya ee heli doonta talaalka COVID-19. Dowladda Etoobiya oo jawaab kula siisay Maraykanka. Al-Shabaab oo xalay weerar culus ku qaaday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey dhegaysiga maxkamadda ICJ. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Maaj 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Magaalada The Hague ee dalka Netherland ayaa waxaa maanta ka bilaabanaysa dhegaysiga dacwadda badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa isaga baxday dacwadda badda kala dhexaysa. Warar hoose aan helayno ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay ka baxday dacwadda badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, islamarkaana Isniinta maanta loo ballansan yahay dhegaysiga u dambeeya ee kiiskan. Kiiskan ayaa waxa uu soo daba jiitamayey tan iyo 2014-kii, iyadoo kiiskan uu noqday kiis aad ugu adkaaday maxkamadda ICJ, walow maanta loo ballansan yahay in ay dacwadda bilaabato. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay isku haystaan badda u dhexaysa labada xuduud, iyadoo dowladda Kenya ay sheeganayso in ay leedahay inta la isku haysto, halka Soomaaliyana ay sheegayso inta la isku haysto in ay leedahay. Sida uu baahiyey wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya, xeraalyaha guud ee dalka ayaa ka qaybgelid la'aanta dhegeysiga kiiskaas u sababeeyey cudurka COVID-19, qareenadooda oo aan meel iskugu imaan karin cudurka dartiisa, maxkamadda oo ka gacan seertay dalabkooda waqti dheeraad ah oo ay isku soo diyaariyaan iyo qodobo kale. Haddaba maxaa dhici kara haddii dowladda Kenya ay go'aankeedaasi ku adkaysato oo aysan ka qaybgelin doodaha isdifaaca ah ee Isniinta laga horjeedin doono maxkamadda? Maxaase laga filan karaa maxkamadda oo go'aan ah? Haddaba go'aanka maxkamadda ay qaadan doonto iyo waxa uu noqon doonaba waxaan isla arki doonaa haddii Alla idmo maalimaha soo socda ay waxay noqon doonto dacwadda badda ee kiiskan. Magaalada The Hague waxaa ku sugan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka mid ah wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo halkaas ay u tageen dhegaysiga dacwadan badda. Wararka aan ka helayna gobolka Gedo waxay sheegayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay xalay weerar culus ku qaadeen fariisan ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada Luuq ee gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda ku weeraray bar kontarool oo ay ku leeyihiin buundada degmada Luuq Ganaane, waxaana halkaas ka dhacay israsaaseyn xoog leh oo muddo saacad ah ku dhow socotay, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidamada dowladda ayaa isku caabiyey weerarkii ugu yimid Al-Shabaab, waxaana dib uga laabtay degmada kooxdii soo weerartay. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Luuq ayaa guulo ka sheegtay dagaalkii ay la galeen kooxdii ay ku soo weerartay degmadaasi oo ay sheegeen inay tahay Shabaab. Wararka aan helino ayaa sheegaya inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo gaaray labada dhinac, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin inta uu la eg yahay khasaarahaasi. Etoobiya ayaa diiday eedeymaha Maraykanka ee ku saabsan in isirsifeyn ay ka dhacday gobolka Tigrea, halkaas oo ciidamada dowladda ay kula dagaalameen kuwa ururka TPLF. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa Arbacadii sheegay inuu doonayo in ciidamada Eritrea iyo kuwa ka yimid gobolka Amxaarada ay ka baxaan Tigree, laguna bedelo ciidamo amni oo ilaalin doona xuquuqda aadanaha, islamarkaana aan geysan doonin ficilo isirsifeyn ah. Eedeyntan waa mid aan haba yaraatee lahayn wax asal ah, waana eedeyn been ah oo ka dhan ah dowladda Etoobiya, waxaa sidaasi bayaan ay soo saartay ku tiri wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Intii uu socday iyo markii uu dhammaaday howlgalka hirgelinta sharciga ee Tigree, ma dhicin wax lagu qeexi karo isirsifeyn ulakac ah oo ka dhanaa cid ku sugan gobolka, ayaa lagu yiri bayaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay kala shaqayso khubarada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha inay baaritaano ku sameeyaan eedeymahan. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Jimcihii sheegtay inay go'aansatay inaysan qaadin hakad ay ku samaysay kaalmada la siiyo Etoobiya inta badan la xiriirta qaybaha amniga, maalin kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu ficilada ka socda gobolka Tigree ku qeexay isirsafeen. Kumanaan qof ayaa ku geeriyooday, boqolaal kun oo kalena waxaa lagu qasbay inay ka qaxaan guryahooda, waxaana gobolkan oo ay ku nool yihiin 5 milyan oo qof ku jira.
Cuniyari, biyo iyo dabala'aan. Blinken oo Khamiistii teleefoonka kula hadlay xogayaha guud ee Qaramo Midoobay Guterres ayaa kala xaajooday muhiimadda baaritaan caalami ah oo lagu sameeyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacay gobolka, sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda. Qaramo Midoobay ayaa toddobaadkii tegay sheegtay inay ciidamada Eritrea ay howlgalayaan inta badan waqooyiga gobolka Tigree, waxaana jira warbixino sheegaya inay mas-uul ka yihiin xasuuqa ka dhacay gobolkaasi. Maamul goboleedka Galmudug ayaa shak weyn geliyey shirka Xalanle, islamarkaana sheegay inay doonayaan shir ay Soomaalida dhexdeeda ismaamusho oo ay marti geliyaan dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada. Hadalkan ayaa waxaa sheegay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Sharif Alegle, oo wax laga weydiiyey haddii ay jiraan shuruudo ay Galmudug ku xirtay ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalk ee dowlad goboleeda lagu wado ay ku yeeshaan xerada Xalanle ee beesha caalamku ka degan tahay Muqdisho. Wasiir Falagle oo u warmay TV-ga Dalsan ayaa sheegay in Galmudug ahaan ay qabaan in Soomaalidu ay keligeed wada hadasho oo aan loo dhexayn, sidaas darteedna ay doonayaan in shirka soo socda ay martigeliso dowladda federaalk ama mid ka mid ah maamul goboleeda dalka. Waxa uu sheegay in xerada Xalanle ay Soomaaliya ku taalo, laakiin Galmudug ay doonayso in shirka looga hadlayo doorashada ay dowladda federaalku hogaamiso ama dowlad goboleed kale uu gogosha dhigo. Mar uu soo hadal qaaday safarka madaxweyne Qoorqoor uu ku joogo Turkiga ayuu yidhi: "Madaxweynuhu caafimaad uma tegin dalkaas ee sida aad ogtihiin Turkiga waa dalka noogu kaalmaynta wanaagsan. Marka xiriir Galmudug iyo Turkiga ah ayuu ka qotamaa safarka madaxweyne Qoorqoor. COVID-19 wixii uu nagala qaban karo waxbarashada iyo xagga amniga oo ciidamadii Daraawiishta Galmudug oo tababarka dhammaystay ay qalab u baahan yihiin. Marka shaqada guud oo Galmudug ah ayuu madaxweynuhu la wadaagayaa Turkiga," ayuu wasiir Falagle yiri. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, agaasimayaal iyo saraakiil kale ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya laga joojiyey lacag kab ah oo ay ka heli jirtay hay-ado caalami ah iyo dowlado taageera miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in arrinta ay ka dambeyso khilaafyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo qabsoomida la-aanta doorashada. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa sheegay in arrintan ay ka dambeysay kadib ay gudbiyeen mucaaradka iyo maamul goboleeda dalka. Bangiga Adduunka, Midowga Yurub iyo dowlado ay ku jirto dowladda Sacuudiga ayaa joojiyey lacagtii ay ku kabi jireen dowladda Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay in mudaxileedka madaxda dowladda federaalk ka dhammaaday, muranka siyaasadeed iyo ku takrifalka awoodeed oo ay ku dhaqmayso dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jirta cabsi xoogan oo ku aadan in Soomaaliya ay isku rogtay nidaam kalitalis ah. Dowladda Sacuudiga ayaa horey u joojisay miisaaniyadda 10 milyan oo ay siin jirtay Soomaaliya markii uu socday go'doomintii Qatar. Hase yeeshee waxay dib u soo celisay markii uu hagaagay xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga, iyadoo lacagtiina ka dhigtay 5 milyan oo dollar. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in maamul goboleedyada qaar iyo mucaaridka ay warqado u direen dhammaan dalalka taageera Soomaaliya, kuwaas oo ay ku dalbanayaan in aysan dhiirigelinin xukun ay ku sheegeen keligiistalisnimo, caburin dadweyne iyo hantidooda loo isticmaalo olole gaar ah, maadaama uu dhammaaday mudaxileedka hoggaanka dowladda. Khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqda mid ka tegaya raadad xun iyo guuldarooyin dhaqaale oo aan laga soo kaban karin, waxaana laga cabsi qabaa in uu sii xoogaysto haddii aan xal deg deg ah laga gaarin. Dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada ayaa sheegay in 38 mudaharaadyaal la dilay maalin ka mid ah maalmaha ugu dhiig daadashada badan tan iyo markii militariga ay rideen dowladda Myanmar. Ciidamada ammaanka ayaa rasaas ku furay aag ka mid ah magaalada ugu weyn Myanmar ee Yangon, iyadoo banaanbaxyaashu ay adeegsanayaan ulo iyo mindiyo. Militariga ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana dibadbaxyaasha kadib markii la weeraray meheradaha Shiinaha. Dibadbaxyaasha ayaa rumaysan in Shiinuhu uu taageero siinayo militariga Barma. Dalka Myanmar waxaa hareeyey mudaharaadyo tan iyo afgembiga militariga ee 1-dii February. Maamulayaasha militariga ayaa xabsiga dhigay Aung San Suu Kyi, hogaamiyaha rayidka ah ee dalka ahna madaxa xisbiga National League of Democracy, NLD. Xisbiga NLD ayaa si aqlabiyad leh ugu guuleystay doorashadii sanadkii hore dalkaas ka dhacday, hase yeeshee militariga ayaa sheegay in doorashada lagu shubtay. Hogaamiyaha koox ka mid ah siyaasiyiinta Myanmar oo inqilaab militari Xukunka looga tuuray ayaa wacad ku maray inuu sii wadi doono kacaan ka dhan ah maamulka askarta ah ee talada dalkaas qabsaday. Intaas ayaan kusoo afmarina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan warramidan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.